U diyaargarowga maalinta Ciidulfitriga ayaa waxaa si aada looga dareemayaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaasoo Soomaali fara badan iyagu ay ku nool yihiin. Cabdirasaaq Kaahiye ayaa mar kale inoo soo diray.
Waxaa si xawliya xeryaha qaxootiga Dhadhaab looga dareemayaa diyaargarowga ciidda, waxaana meelaha sida weyn looga dareemaya ka mid ah meelaha lagu iibsado dharka, kabaha iyo foornooyinka lagu sameeyo buskudka iyo doolshada. Ciidan waxaa mashquul weyn laga dareemayaa suuqada kala duwan ee ku yaala xeryaha Dhadhaab. Waa kuwan dadkan oo la hadlayay warbaahinta RTN, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waa Fartuun Ibraahim Axmed. Waxaan ka mid ahay bulshooyinka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheera. Runtii waxaan ka mid ahay dadka u diyaar garoobaya ciidda. Maasha Allah, suuqa aad buu maxay ahayd jawigiisa u degan yahay. Dadkana aad bay maxay ahayd u diyaar garoobayaan ciidda. Dad waxaa arkaysaa maxay ahayd wadooyinka ayaga dhan jaamay noqdeen. Nin walbana shucuurtiisa ciidda inuu soo dhaweeyo jecel yahay. Maasha Allah, soonkana aad buu maxay ahayd aan fadligiisii maasha Allah u helnay. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan caawa maanta ka mid noqdo dadka suuqa ka adeeganaya ciido. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ciidan inaan ku iido Xagadheera. Maasha Allah, waana mid aan farxadeeda la soo koobi karin.
Cabdiraxmaan Saalax Yuusuf, ku nool xerada qaxoontiga ee Dhadhaab, khaas ahaan xerada Xagadheera. Sidoo kale waxaan aad u soo dhaweynayaa Ciidulfidriga oo bishii Ramadaan ee barakeysna, ilaa khayrkeeda noo qaboojiyo ee sii dhammaanaysa insha Allah. Dee waan rajeynaa dadka muslimiinta oo dhanna waa u hambalyeynaya. Alxamdulilah, horta ganacsiga hadda tripkan waa fiican yahay, tripida horena wuu dhaamaa ganacsigan, sidii hore hadda ugu dhaamaa, wuuna ka duwan yahay. Duwansi badan ayaa ka kala jira, sababta dadka dhan iyo waxay isku diyaarinayaan Ciidulfidri. Bisheeni Ramadaan ee barakeysnayna waan soo dhamaysanay. Ganacsigana magaaladii alxamdulilah dadka dhan waa wada ganacsanayaan, dad badan oo ganacsi ku jirin ayaa hadda ku soo biiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ku noolahay xerada Xagadheer, magaceygana waxaa la dhahaa Nimco Ismaaciil Jaamac. Waan ku faraxsanahay ciidda, maxay ahayd sidaan ugu dabaaldegayno, saaidaan ugu faraxsanahay. Waxaan joogaa xerada Xagadheer, saasay tahayna waxaan jeclahay ciidkan ciiddiisa kale inuu Xagadheer ugu gaadhsiiyo. Bilaahi tawfiiq.
Ibraahim Xaaji Sani oo ku nool xerada Xagadheera, gaar ahaan qaybta shoppingka. Waxaan kamid ahay ganacsada qaybta shoppingka. Marka aan ka hadlo, haddii aan ka hadlo muhiimadda ciiddu, waa 90% aad baa loo ciidayaa, dadkana aad iyo aad bay u ciidayaan, aad bayna u faraxsan yihiin, aad bayna damaashaadka inay ugu qayb galaan isku diyaarinayaan. Weli ciidda lama gaarin, laakiin insha Allahu tacaala dadku aad iyo aad bay ay u rajaynayaan in ay ka qayb galaan ciidda ciidul maaragtay fidriga. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ciidan ay noqon doonto ciid aad u wanaagsan oo dadka ay tahniyada ay isku hambalay doonaan.
Bacadlahaygan uu ku yaala magaalada Xagadheera. Waxaan ka hadlayaa xalfadda iyo arrimaha ciidda laga wada hadlayo iyo farxadda ciidda aan wada sugayno. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciidda ciid ka qaybsan inaan heli doono. Ciidda dambaan nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Soonkana soon wanaagsan uu ahaa, annagana ganacsigeena maasha Allah uu noo kala socdo, wax dhib uu jirin.
Waa Muxudiin Mukhtaar Bashiir oo ku nool xerada qaxootiga Xagadheera. Dadweynaha ku nool xerooyinkan Dhadhaab si fiican ay ugu diyaar garoobeen maanta ciidda, laakiin inkastoo ay walwal weyn uu ka haysto dhanka dib u noqoshada iyo madaxweynaha Donald Trump oo macnaha u diiday dadka in dib u dejin loo siiyo Maraykanka. Marka waxaan rajaynaynaa in waddankeena dib aan ugu laaban doono wareegyada dambe oo soo socdaan. Kullu caam wa antum bikheer.
Si kastaba haatee, ciidan ayaa waxa ay kusoo beemaysaa xilli qaxooti badan oo Soomaaliya ay dib ugu laabteen gudaha dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, RTN TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.